Ilaahay mahad iskale tabaaraka watacaala mar walba, xaalad walba iyo xilli walba. Intaa kadib, saaka oo ah maalin Axad ah, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha Abril 2022, waxaa meeshan isugu yimid qeyb ka mida ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi iyo culimowdiinka iyo waxgaradka. Waxaa la isaga yimid oo laga kulmay oo ujeeddada kulanku ay ahayd dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa, suuqii gubtay iyo hantidii ku baaba'day, sidii looga tashan lahaa, wax looga geysan lahaa, in talo laysu keeno. Arrintaas oo aan muddo u fadhinay, cabaarna rogrogaynay, ayaa waxaa ka soo baxday kow in horta marka koowaad aan ka tacsiyeyno dhibaatadii dhacday iyo hantidii baaba'day iyo dadkii wax ku gaadheen, baaxadda aada u ballaadhan musiibadu ay leedahay. Horeyna waa uga tacsiyeynay, haddana si wada jir ah ayaan culimo iyo ganacsato iyo waxgarad iyo weliba siyaasiyiinba Soomaalida Kenya ku nool ayaan uga tacsiyeynaynaa dhibka meesha ka dhacay. Qodobka labaad, waxaa laysla qaatay in hawshaasi wixii nagaga aadan aanu ka qaadano insha Allahu tacaala haddaan nahay Soomaalida Kenya ku nool, oo gurmad iyo waxqabad kolba tabari meelayna gaadhsiisaba inaan insha Allahu tacaala iyadana ka geysano. Arrintaas oon ugub ahayn oo runtii horey u dhici jirtay dhibaatooyinka deegaamada Soomaalida ka dhaca, in mar walba aan safka hore kaga jirnay Ilaahay fadligiis ka qayb qaadashadooda iyo dhibkaa fududeyntiisa. Tanina dhibaatooyinkii unbay ka mid tahay, mas-uuliyaddii xilku naga saarnaa inaan muxuu ahay aan wixii laga qaban karo laga qabto. Guddiyaal la sameeyey, waa la ballamay, ballamaa la qabsaday, howlgal baan insha Allahu tacaala rajeynayna insha Allahu tacaala in uu bilowdo sida ugu dhaqsaha badan inaan hawshaa uga jawaabno biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad waa baaq aan u dirayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, dibad iyo gudaba, in arrinta meesha ka dhacday oo runtii culays aada u badan keentay, oo Soomaalidu waa dad walaalo ah oo muslim ah oo dhalasho iyo deegaan iyo wax walba ka dhexeeyo. Musiibada intaa leeg meesha meel hadday ku dhacdo kulligooda way wada saameynaysaa. Ma aha inay Hargeysa iyo Somaliland keliya saameynayso, laakiin dadku waa isku xidhan yihiin, ganacsiguna waa isku xidhan yahay. Marka in laysu gurmado oo arrintaasi laga falceliyo si wanaagsan, Soomaalida qurba joogta ah, ganacsatada, rag iyo dumarba wixii la heli karo insha Allahu tacaala walaalaha lagu garab istaago. Iyadana baaqaasna waa jeedinaynaa, waxaan u jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, sidii caadada inoo ahayd, dhaqanka inoo ahayd, inaan iskaalmayno. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qodobka xiga waxa weeye, waxaan doonaynaa inaan baaq u jeedina iyagana si gooniya ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo culimada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, in aan hawsha iyada loo dhaga nuglaado wax ka qabadkeeda, masaajidda hadday noqoto ganacsatada waaweyn, kulamada la isugu yeedhayo, abaabulka dadka wada, in insha Allahu tacaala hawshaasi sidii dhaqanka inoo ahaydba aynu si fiican uga qayb qaadanno, u dhaga nuglaano, wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoogu deeqayna aan walaalaheed ugu deeqno. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, sida innagaba Ilaahay ixsaan inoogu sameeyey inaynu ixsaan ugu samayno. Dad hanti lahaa oo maanta ilmahooda gurigii ka bixin la ama biilkiiba ula, oo haddana laga yaabo inay intaasoo qoys ku dul noolaayeen, oo haddana laga yaabo inay intaasoo ummadood ku tiirsanaayeen, waa culays intiisa la eg weeye. Dareenkaana ummaddu meelay joogtaba Ilahay fadligii way qaaday. Soomaalidu waa dad walaalo ah, siyaasadda unbaa kala geegeynaysa mooyaane, laakiin dad meel kale jira ma aha, waa dad walaalo ah.
Oo isu danqada. Ka horna waa dad muslim ah oo diintu walaalaysay iyo iimaanku walaaleeyey. Marka waxaan leenahay reer Kenya, sidii laynagu aqoon jiray, insha Allahu tacaala hawshaasi aan si xarago leh oo qurux badan oo dadaal ku jiro oo deeqsinimo iyo gacan furnaan ku jirto, isxilqaan ku jiro, aan ugu istaagno insha Allahu tacaala. Dadka naga fog oo aan nala joogin ama doonaya inay si fudud wax usoo diraan, uga soo qeyb qaataan mashruuca, waxaad kusoo diri kartaan Paybillka nambarkiisu yahay 8026635, waa 8026635 Paybillkaas. Kadib account number waxaad ku qoreysaa magacaaga. Waxaa kuusoo baxaya Hargeysa Market Fire Appeal baa kuusoo baxaysa. Marka halkaasaad kusoo diri kartaan Paybillkaas.